Xeerkii ay golaha wakiiladu ansixiyeen waxaynu ka soo saarnay qodobo muhiina oo u baahan in wax ka beddel lagu sameeyo. Muddo kooban oo 2 maalmood ah tacadiyada ka dhanka jinsiga, gaar ahaan arrimaha xeerarka la xidhiidha ee la xidhiidha xeerka kufsiga. Dee waxaa kala qarisan dadkii iyo qoladinka saxaafadda waa markaa hagaajistaan markaa si dadku u arko. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan Ilaahay baa mahadle maanta in isku keenkeenay kulankan inaynu isugu nimaadno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha runtii goor hore yimi ee sida fiican uga soo qaybgalay ee naga soo ajiibay yeedhisteennii. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, xildhibaanada, xildhibaan Xirsi, guddoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka, guddoomiye ku-xigeenka, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Runtii maanta kulankeennan waxa weeye waa kulan aynu kaga hadli doono muddo kooban oo 2 maalmood ah tacadiyada ka dhanka jinsiga, gaar ahaan arrimaha xeerarka la xidhiidha ee la xidhiidha xeerka kufsiga, iyo inaynu isla taabanno, isla eegno caqabadaha guud ahaan soo waajahay iyo sida uu inoogu yahay caqabad guud arrinta kufsigu. Sidaynu la wada soconno, waxaa la ansixiyey xeerkii kufsiga oo uu ansixiyeen dhammaan golayaasha, madaxweynuhuna saxeexay waqti hore, laakiinse waxaa dib loo celiyey isla xeerkii. Xeerkaasi mar labaad wuxuu maray golayaha golaha wakiiladu ku soo noqday. Golaha wakiiladu waxay ka soo saareen markaa xeer bay ansixiyeen hay-adaha dowliga ah iyo hay-adaha maxalliga ah oo uu hogaaminayo komishinku. Waxaynu falanqayn dheer ku samaynay xeerkii ay golaha wakiiladu ansixiyeen. Waxaynu ka soo saarnay qodobo muhiina oo u baahan in wax ka beddel lagu sameeyo. Waxaynu baaq u wada jeedinay innagoo isku dhan golaha guurtida oo aynu leenahay golaha guurtidu qodobada ha ka bedelo xeerkaa loo soo gudbiyey. Runtii halkaa markay marayso, golaha guurtidu xeerkii waxba kamu qabanin. Wuxuu dhigay, maxaa la dhigaa, ajandayaasha laguma soo darin. Muddo 4 sannadood ah wuxuu horyaalay golaha guurtida. Intaa ka bacdi komishinka xuquuqul insaanka qaranku uu hogaaminayo guddoomiyaha komishinku wuxuu u howlgalay sidii bal xeerkaas dib loogu soo celin lahaa oo uu u iman lahaa bulshada horteeda, ajandahana ay ugu dari lahaayeen golaha guurtidu. Arrintaas waxay golaha guurtida iyo komishinku isla gaadheen markaa isfahan in xeerkii dib looga shaqeeyo oo dib loo saxo oo wixii dhaliilaa ama dee ka hor imanaya la leeyahay diinta iyo dhaqankay ka hor imanayaan aynu dib uga bedelo. Arrintaasi meel fiican bay martay. Sidaas maanta markaa kulankani ku yimi. Maanta golaha guurtidu waxay fadhiisanayaan kalfadhigooda, ajandihii bay ansixinayaan. Berri markaa xildhibaano golaha guurtida ayaa inagala soo qaybgelaya si ay iyaguna xog inoo siiyaan xeerkaas. Sidii aynu la wada soconay, horta tirada kufsiga waxaan doonayay inaan madaxda aan marka hore presentation hore aynu siino, laakiin waqtigoo yar kolley xubnaha wasaaradaha u jooga ayaa hadhow la wadaagi doona. Laakiinse tirada kufsiga ee sanadihii u dambeeyey sanadba sanad ka dambeeya way sii kordhaysaa. Waxaa yimaada tacadiyo ka duwan, waxaa yimaada kufsi waradeedkii baa jira. Waxaa jira muhiimadda ugu weyne loo sameeyey marka hore xeerkan kii hore ee lasoo celiyey loo sameeyey arrimaha bulshada iyo ururada bulshada iyo dowladduba ay uga qayb qaadatay wuxuu ahaa baahi loo qabo. Baahidu maxay ahayd? Xeerka ciqaabta waxaa ku jira ciqaab loogu talagalay ama loo qoondeeyey cidda geysata kufsi. Waxaynu u aragnay markaa inaanu ahayn, inaanu ku fillayn ama aanay ahayn ciqaabtii loo baahnaa. Markaynu aragnay isbeddelka dhacay, markaynu aragnay hablaha xanuunada dhimirka qaba ee shashanta inan ay kufsanayaan, markaynu aragnay kufsi wadareerka jira, markaynu aragnay sida baahida looga faa'iidaysanayo iyo tacadiyada loo geysanayo, ayaynu isla qaadanay in la sameeyo xeerkan ka duwan oo ciqaabtiisu ay ku salaysan tahay noocyada kala duwan ee faldambiyeedka dhacaya. Taasaa horta marka hore keentay, mudanayaal, in la helo xeer ka duwan. Marka xeerku wuxuu soo maray hababka kala duwan buu soo maray. Iminkana wuxuu horyaalaa golaha guurtida.
Golaha guurtidana maanta waynu casuunay, wadahadal fiicanna komishinka wuu u socdaa in xeerka laga shaqeeyo. Arrinta aynu doonaynaa markaa waxaa weeyaan inaynu xeerkaa maanta iyo berri markaynu joogno waxaynu samayn doonaa, mudanayaal, tiim 10 qof ka kooban oo si qoto dheer oo ay ku jiraan xildhibaanadu, oo si qoto dheer runtii usii falanqeeya wixii ay Golaha Guurtida markaa isla gartaanna aynu, maxaa la yidhaha, wax kabedel ku samayno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaa iyaguna barashar mar walba inala garab taagan guddida arrimaha bulshada oo runtii iyaguna ajandahooda ku darsaday golaha wakiilada, oo xildhibaan Xirsi inagala joogo, oo iyaguna diyaar u ah inay nala meel maraan oo xeerkaa ay nagala shaqeeyaan, ay guurtu gacanta ku hayso mar walbana arrintaa runtii si fiican diyaar uga ah. Waxaa kaloo fadhiya dhammaan wasiiradii ay hawshaasi khuseysay oo iyaguna diyaar u ah, aynu ka garanayno siday noo soo ajiibeen inay runtii tahay inay ka go-an tahay in bulshada tacadiga ku socda wax laga qabto. Arrintaa markaa muddada labada maalmood aynu falanqayn doonaa, wax fiican baynu insha Allah ka soo saari doonaa. Presentations baynu ku qaadan doonaa balkorarka 3dii sano u dambeeyey iyo maxaa kale oo jira. Xeer ilaalintii iyaduna halkan presentation nooga jeedin doonta caqabadaha la xidhiidha ee ka hor yimaada markay kiisaska oogayaan. Markaa runtii ugu dambeyn berrina waxaynu samayn doonaa tiimka pressure groupka ee 10-ka qof ee ka kooban ururada maxalliga iyo dowladdii, hay-adihii dowliga khusiisay, sidii markii horeba uu komishanku u hogaaminayey afarta wasaaradood ee ugu waaweynaa iyo komishanka iyo ururada maxalliga ahaa: wasaaradda cadaaladda, wasaaradda diinta awqaafta, wasaaradda shuruucda, wasaaradda waxaan ujeedaa qoyska iyo wasaaradda dastuurka. Intii oo kale aynu maantana samayn doonaa berri, kadibna halkaasaynu kasii wadi doonaa. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinaya kasoo qaybgalkiina.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.